Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa gaaray magaalada Garbaharey, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey shacab aada u fara badan. Wariyaha iyaga telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Garbaharey, Ibtisaan Suldaan Maxamed, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Wafdi ballaaran uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 Aadan, ayaa soo gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana uu safar shaqo ugu maqnaa dalka gudihiisa. Sidoo kale wafdigan ayaa isugu jiray xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ururada bulshada rayidka ee ku nool degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada. Islamarkaana waxaa goobta ay kasoo jeediyeen qaar ka mid ah ururada haweenka ee degmada Garbahaarey tix buraanbur ay kusoo dhaweynayeen, islamarkaana ay ku ammaanayeen gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Maxamed Aadan.
Yimid Maxamed Nuur, warwalkaa wiilkii shitiyo. Waxaa yimid Maxamed Nuur, war gobolkii roob baa ka daay oo naqyo roob baa ka daay oo waxaa yimid Maxamed Nuur. Maxamed Nuurow naseex, muraayad sideedu nuur, markaadaa qara tagtara fardowsiya meel qabow, jannada furaheeda qaad. Maxamed wiilkanagow, waxaan la wareeyniyow, walaalkay duubanow, dhaxdiyo dhabarka u xirtow. Waxaa yimid dhaala dheer, waxaa yimid dhaala dheer, waxaa yimid dhaala dheer.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isna hadal ka qaatay gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Maxamed Aadan, isagoona u mahad celiyey bulshadii garoonka kusoo dhaweysay, dhanka kalena ka warbixiyey safarkiisii shaqo uu ku maqnaa.
Barakaatu. Waxaan aad idinkaga mahadinayaa sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leenahay 100% abaalkiinna ma gudi karno, dadaalkiinna wax la xusi kara maaha. Lafdhabartii bulshada inaad tihiin gobolkan, waa aad baan idinkaga mahadinaynaa hawshaa. Insha Allah muddadii yarayd een idinka maqnaa hawlo badan baan ku maqnayn oo shaqo ah oo degaanka sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca amnigiisa iyo hadday noqon lahayd dhinaca horumarka intaba. Waxaa weeye insha Allah waa isku imaanaynaa. Waxyaabaha ugu fiican oo hadda noo soo siyaaday waxaa ka mid ah caafimaadku waa lafdhabarta bulshada, soo maaha? Caafimaadka isbitaalkii muddada naga dayacnaa, Torokeer waxay ka baxday isbitaalkan 2012-kii ilaa haddaan daba soconnay. Awal xoogaa yaroo mushaar iyo keliya waxay bixin jireen, daawo ay soo dhiibi jireen, laakiin isbitaalku isbitaal ma ahayn awal. Waxay muddaan daba soconnay, dad badan oo donors oo dadka wax bixiya yaan ilaa Nairobi la tagnay. Ugu dambays waxay ku soo guulaysteen isbitaalkii inay ka dhigaan isbitaal. Insha Allah isbitaalkan isbitaal baa laga dhigi doonaa, habeen isbitaal subax iyo galab iyo hameenba shaqeeya, dhakhaatiir waaweyn oo qalliin hadday noqon lahayd, nurse fiican oo experience hadday noqon lahayd, kuwanagii oon tayayno, qalabkii noo yaallay oo lagu shaqeeyo intaba. Insha Allah barnaamijkaas waa la furi doonaa, kulan oo isugu imaan doonaa.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.